Dowladda Itoobiya waxay taageersan tahay siyaasadda hal dal oo la yidhaahdo Shiinaha, oo qayb ay ka tahay jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Meles Alem. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ENA ayaa waxa uu sheegay in sanado badan Itoobiya ay taageersanayd midnimada Shiinaha, iyadoo dowladihii kala dambeeyey ee dalkaasi soo maray mowqifkooduna uu ahaa siyaasadda la yidhaahdo One China Policy, oo ah wadajirka dhuleed ee Shiinaha. Shiinuhu waxa uu Itoobiya ku maalgeliyey lacag ka badan 4 bilyan oo dollar oo lagu dhisay wadooyin, jidadka tareennada, garoomo diyaaradeed iyo warshado wax soo saara, waxaana uu noqday dalka ugu weyn ee Itoobiya uu ganacsi dhex maro. Dhanka kale, qoraal maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay caddaynaysa inay ka go'an tahay wadajirka dhuleed ee Shiinaha, isla markaasina mabda'aasi ay ku taagan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa Taiwan ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, aragtidana ay tahay midda buddiga u ah siyaasadda arrimaha dibadda, sida lagu sheegay qoraalka. Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go'an tahay ayidaadda sida ku xusan axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee ah inaan dalla aanu faragelin arrimaha gudaha ee dal kale oo la tixgeliyana madax bannaanida wadamada. Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiise diblomaasiyadeed ay soo dhex gashay 1dii bishani January, kadib markii Itoobiya ay Somaliland la saxiixatay heshiis dhigayay in xeebaha Somaliland laga siiyo saldhig ay yeeshaan ciidamada badda ee Itoobiya iyo dekad, taa beddelkeedana Itoobiya Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan. Laakiin hadda labada wadanba waxay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin wadajirka dhuleed ee dalka Shiinaha, oo Taiwanna qayb ay ka tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.